Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walba aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Puntland maantay doorasho ayay u dareertay. Taariikhda inta la og yahay, one man one vote. Haddaba maxay ka dhigan tahay doorashada Puntland ee hadda u dhaqaaqday one man one vote? Maxay ka dhigan tahay? Taasi ayaan waxyar ka faalloon doonnaa haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Walaalayaal, si cad baa dhabarka looga jebiyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed haatan ku sugan Villa Soomaaliya. Goodigooga ama wiciidkooda ahaa in, ma arkayse, Puntland 24 casho ay ku burburin doonaan haddii ay ka joogsan kari waayaan doorashada qofka iyo cod. Laakiin Puntland oo maanta 25 May ay tahay 2023, doorashada maanta ay qabanayso waxay qabsatay caalamka oo dhan. Idaacadaha markaa fiirisid, international media, waxaa weeye doorashada saameyn culus bay yeelatay, oo waxaa la leeyahay waddankii dagaaladu ay halakeeyeen oo, ma arkayse, macnihii burburka 30 sannadood ka badan ku jiray, maantay in uu u dareero qof iyo cod Puntland waxaa weeye guul dimuquraadiyadeed siyaasadeed ayay ka gaadhay ayay leeyihiin dadka ka faallooda. Hadde ma ahan local media, ma ahan, waa international media. Waxaa dhacaaya macnihii dunida maanta iyo shalay idaacadaha waad yaabaysaa. Soomaaliya waa cusub u beriyey. Marka tani waxay ka dhigan tahay dhirbaaxadii ku dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Damujadiid iyo macaa ra'iisul wasaarihiisii aanay marnabo ka raalli ahayn in doorasho qof iyo cod ah dalka Soomaaliya ay ka dhacdo, iyagoo doonayay in dalka rabbiina ay ku haystaan, bacdama Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogayna one man one vote ay ka diideen. Doorashadan dadban oo odayaasha la gadan karo ama loo hanjabi karo, bacdama shabaab ay adeegsadaan iyo mooryaan iyo, ma arkayse, ciyaal weero, sidaasi un in xukunka ay ku joogaan, dadka ay afduubaan, dalka ay afduubaan, diinta ay afduubaan, duunyada ay afduubaan, shacbiga yacni inaanay toos ula xisaabtamin ku dadaalaya ayaa godkooda biyo ugu soo galay. Horta marka ugu horreysaa aniga aan iska bilaabo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa cajuuso tiri ayeydaana ka bilow. War Soomaalidu way isxasadaa. Aniga xaqiir iyo xaasid inaan noqdo ma ahane, anigoo ka wakiila warbaahinta SMC shacabkana ku jira, bal aan dhaho hambalyo Puntland. Waa naga dheeraysay, waa kuu qiraynaa, waa naga hormarsan tahay siyaasiyan, macnihii adigoo maamul goboleedyada macnihii qaarkood ka dambeeyey, ilaan Somaliland iyo Mayland ayaa ka horreeyay Puntland. Maantana in, ma arkayse, macnihii aa ka dheeraysay Soomaali oo dhan, xitaa Somaliland oo gooni goosad sheegatay inaa ka dheeraysay, xaasid layskuma noqdee. Puntland waxaan ku leenahay hambalyo siyaasiyan. Anigu markaasi waxaan ahay Digil iyo Mirifle, Mayland baan ahay. Anoo may ah ayaa hambalyeynaya. Maxaan ugu hambalyeynayaa? Qofka bani aadamka ah guushiisi waa loo qiraa. Soomaalidu waxa meeshaan dhigay waxaa weeye xaqir iyo luga isku dhigid iyo qabyaalad ayaa meesha dhigtay. Puntland sababta ay uga fiican tahay ma arkaysa Somaliland xitaa waxaa weeye, maantay Somaliland oo 91-kii dhidabada loo taagay, xisbiyaa ka jira la yidhi, waxaanu ognahay in qof walba oo Soomaaliya aanu ka codaynaynin. Laakiin Puntland waxaa la yidhi Soomaalida oo dhan ha codayso oo baarlamanka ha gasho, golaha deegaanka ha gasho. Waxaan markhaati u haystaa dad ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, xataa may ma waa maxaa ma ahan, Daarood ma ahan, Dir ma ahan, may waaye. Dad ka soo jeeda may, Digil iyo Mirifle ah Oo u rashaxan, ma arkayse, golaha deegaanka oo raba inay baarlamaan noqdaan, si furan aan la dhihin: "Saaxiibayaal, qabiilkiinu waa Raxweyn ama ma arkayse waa beesha shanaad ama waa Dir ama waa Hawiye, ma codayn kartaan," lama dhihin. Yacni mashiinka Majeerteen ha wato hadduu doono, laakiin siyaasiyan aan ka hadlaynaa. Waa la furay, meedii bay taagan yihiin. Adduunyadana waxyaabaha ay raadinayso waxaa weeye federalism iyo dimuquraadi, dadka oo laysku dhex jarjaro. Marka waxaan dhihi karnaa maamulka keliya u dhow Puntland waa kan Mayland, oo isaguna laga heli karo Soomaali oo dhan in ay jaga ka haystaan. Labadaasi maamul ayaana u noqon kara buddhig ama hooye aabe dowladnimada dimuquraadiyadda Federaalka Soomaaliya. Marka waxaan leenahay hambalyo. Waxaan sugaynaa tallaabada xigtaa stateka Mayland ayaan sugaynaa isagana, oo Abdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, uu ka dhawaajiyey in one man one vote ay ku geli doonaan doorashada golaha deegaanka iyo midda madaxtooyadaba. Waan rajaynaynaa in arrintaasi ay hirgeli doonto. Haddaba goodigii madaxweynaha Soomaaliya waan kusoo noqon doonaa. Kuwii koonfurta Soomaaliya joogay ee badbaado qaran baan nahay dhahayay oo Hotel Jasiira ama Hotel Jaxiimo ku shiraayay, habeen iyo maalin durbaanada tuman jiray, "Rabitaanka shacabka hala tixgeliyo," Farmaajo markuu joogay dhihi jiray, "Rabitaanka shacabka, rabitaanka shacabka," $6 $6 kuwo guryo la haysta degan intay soo baxaan $6 $6 la siiyo, macnihii dictator baa dalka haysta, rabitaanka shacabka hala tixgeliyo la dhahay. Waayahay walaalayaal, rabitaankii shacabka waa idinkii ku doodaye. Maanta Puntland waa yeelka aan socon karin ama sirqada ama kuwa ma arkaysa macnihii cuuriyaanka ah ee dhalinyarada, ragga iyo dumarka, waa kuwaan qoraxda safka ku jira waagoo qarxin seejooyinka taagan ee adinka rabitaankii shacabkiini aawe aad shalay u doodayseen oo aad lahaydeen Farmaajo rabitaanka shacabka ha tixgeliyo, waxaan rabnaa in shacabka la tixgeliyo, shacabka rabitaankooda waa qof iyo cod waaye. Hadda maxaad u hortaagan tihiin? Maxaad Puntland aad u dhaliisheen? Mana awoodi kardhaana inaad hor istaagtaan. Maxaad shacabka Soomaaliyeed hadda u hortaagan tihiin? Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa dooro, doorada reer waqooyigana cay bay u yaqaanaan, reer koonfurkana waxay macnihii u yaqaanaan dooro caadiya, laakiin digaag dheh. Dooradu baadad way leedahay, laakiin asaageedoo dhan wuu duulay. Waxa ay la duuli weyda waxaa weeye hagar waay iyo edeb darro korkeeda ku jira. Hagar xujo ma taqaanaa? Waxaan ula jeedaa, waxay dhaheen doorasho dadbanaan rabnaa. Doorashada dadban waxaa lagu gelayaa xildhibaankii 100 qof baa soo dooranaysa. Fiiriya, doorasho xildhibaankii 100 qof ay soo dooranayso ayay ogolaadeen. Waxay rabaan inay kuu sheegaan Puntland hadda waxaa isdiiwaan gelisay 400,000 oo bani aadan ah. Waa Jabuuti dadka ku nool bay dhadhaweynayaan. Fiiri inta hadda isdiiwaan gelisay, 400,000 oo dad ah in ay sanduuq dhigtaan oo codkooda qofkay rabaan ay ku ritaan, iyadoo booliis aan handadaynin, Al-Shabaab aan handadaynin, yaa ayay diidan yihiin. Fiiriya, 400,000 oo bani aadan ah sanduuq meel loo dhigay. Ilaan dunida ma og tahay waddan walba marka codaynta la samaynayo qof iyo cod oo shacabka hoggaankooda ay dooranayaan ay la xisaabtami karaan, dadkao dhan ma wada codeeyaan. America dimuqraadiyadda ugu weyn, 66% baa codaysay dadkii codayn lahaa, inta kalena guryahooda kama soo bixin, cod ma dhiiban. Turkiga 89%aa codaysay wareeggii koobaad. Waxaa lan rajaynayaa hadda dalka adduunka ugu cod dhiibashada badan inuu Turkiga noqdo percentageka, maadaama doorashada ay xasaasi tahay. Marka 400,000 hadday cod ka dhiibatay oo aad leedahay maya, oo aad rabtid 100 qofood in hal xildhibaan ay soo doortaan oo musuq maasuqa la gadanayo, sideed noogu sheegi kartaa? Marka waxaan u baahannahay rabitaanka shacabka in la hirgeliyo. Waaya, Puntland waxaa la yidhi qashqashaad baa ka dhacday, Dangorayo iyo macnihii Nugaal seejooyin lama dhigin baa la yidhi, saddex meelood ma xuma, laakiin meelihii kale ayaa la dhigay. Maanta ay ka socotaa soomaan haa.
Adiga Koofurow, haddii aadan dambaynin kan Hotel Jaxiimo shalay ka soo qaylinayow, haddii adiga far aanay kugu godnayn, macnihii imise degmooyin baa xor ku ah? Haddii aan u noqonno Galmudug iyo Hirshabeelle iyo lixdan gobol ee Mayland, haddii aad tihiin dad toosan oo macnihii oo aydan ahayn araadil oo rabta dhiigga dadka in ay iska jaqaan oo keligii talisnimo aydan rabin, fiiri, maanta Cadalle xor ma tahay? Jawar xor ma tahay? Beledweyne xor ma tahay? Waayahay, Galcad xor ma tahay? Masegawaay xor ma tahay? Dhuusamareeb xor ma tahay? Gelinsoor xor ma tahay? Cadaado xor ma tahay? Gaalkacyo Koonfureed xor ma tahay? Bacaad Weyn iyo macnihii wixii ka xor ma xormayn? Hobyo xor ma tahay? Baraawo xor ma tahay? Baydhabo xor ma tahay? Walaweyn xor ma tahay? Afgooye xor ma tahay? Marka xor ma tahay? Qansax Dheere xor ma tahay? Waajid xor ma tahay? Xudur xor ma tahay? Diinsoor xor ma tahay? Buurhakaba xor ma tahay? Berdaale xor ma tahay? Garbaharey xor ma tahay? Baardheere xor ma tahay? Luuq xor ma tahay? Ya Kismaayo xor ma tahay? Intaasi seejooyin ma la dhigi kara miya? Intaasi dadka seejooyin inta loo dhigo, Xarardheer xor ma tahayaan dhahay, inta seejooyin loo dhigo dadka codkooda dimuqraadiyadda ma lagu bilaabi kara miya? Been been idinma sheegaayo. Tuugaa tihiin, cabsi baa idin haysa, calooshaa idin jayatuur leh, waad jaraynaysaan, cod ma haysaan, shacab ma haysaan. Haddii siyaasiyan wejiyadiina aad sanduuqa aad soo istaagtaanna, cod la idinku ridi maayo. Shacabku way idin barteen, waxaad samayseen baad og tihiin. Ikraan Tahliil Faarax sidaad u dubateen oo Farmaajo iyo dowladdiisii aad ku dumiseen, shacabka way og yihiin. Meediya sababtaad ula diriraysaan baa la og yahay. Shacabkii runta ogaaday baad aad afka qaban rabtaan, laakiin dunidu waa dimuquraadi, waa xor, la iskuma xadgudbo. Hadda ma fahmaysaa? Waa kaa Puntland waxaa ka dhacay, Washington laga soo hambalyeynaayo. Hadda ma fahmaysaa, adeer? Marka laydin jujuubnaan maayo. Ama ka cabsada Qoryooley ku dar, ama ka cabsada oo waxaa ka cabsataan Jareer keliya naga cod badinayso, deegaano ma heli doono. Jareer keliya ayaa naga cod badin doonta haddii seejooyin la dhigo dhulka Hawiye sheegtaa, sida hadda Jowhar oo kale. Ma nin Hawiyaa ka soo baxaya? Ya Shabeellaha Dhexe, macnihii Hawiye kale hadduu soo baxo Shabeellaha Dhexe, haddii sanduuq la dhigo, Jareer iyo Hilibi iyo Mobleen oo macnihii waxba aan la siinin, ya sanduuq kurida haddii la dhaho, ya macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ma reerkiisi ku soo baxaya iyo familkiisi dowladda uu ku koobay? Su-aalaan isweydiinayna waay. Nimanka maanta isbaarada dhiganaya, Cali Guud Laawo iyo ma dadkaasaa ka badin kara beesha Jareerweyne oo guddoomiyaha degmada Jowharba hadda haysta? Sheega dee. Macnihii runtay tegaysaa, runta ayay tegaysaa. Waxaa laga cararayo waa intaasi. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka maantay Habargidir ee dhahaaya, ma arkayse, Shabeellada Hoose kala bar baan leenahay, 70% baan leenahay,